Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa filim xiise badan oo shactire ah oo aan naga fogeyn, sanadii 2003dii soo baxay, 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii saan u baashaan habeen habeenaan dhac soo dhumanaa oo soo galnaa qarniga 21aad. Caawana filimka aan soo qabana waxay tahay waa Hungama. What a movie! Akshay Khanna, Aftab, Rimi Sen, Paresh Rawal, Rajpal Yadav. Armuxuu filimka shactire ah, directorna Priyadarshan ka ah, shactire aan lagu gaarin, ninkii Hera Pheri sameeyey ee filimo kale oo classic. Marka caawa Hungama keenay. Hungama filimada shactirada ugu jecla uu kamid yahay, bilowdo dhammaado qosolka ma joojinayso. Midda kaleetana ani shactirada waxaan jeclahay situationalka. Shactirada waa inay xaalad ku salaysan tahay. Macnaha director Priyadarshan aad ugu dheereeya shactirada inay dabcan duruuf shaqo ku dheehan tahay, guri laisku haysto, gabar laisku haysto, shaqo, wax un in shactirada ay target ay leedahay. Marka Priyadarshan laguma gaaro nolosha dhabta oo shactira markii lagu lafaaqo, dhinacan uu Sabo kasoo jeedo, dhinaca Rajpal Yadav, dhinacan Shakti Kapoor uu ku joogo, Akshay Khanna iyo Aftab Shivdasani filimka si loogu qaybiyey, Rima Sen aan caadi ahayn. War caawa filna idin wadaa. Sidoo kale qeyb dhamaadka ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Akshay Khanna iyo Aftab inaan kala dooran yaa filimka dabcan doorka koowaad lahaa ama doorkay qaadat. Kolley male kala liidanine, laakiin doorkay qaadatan waa soo qaada. Doorka qof walba uu doortan waa isla ognahay. Hungamana markii laga hadlayo five star waa shan xidig maana ka yar uma qalmo. Fasiraadii, jiliinkii, goobaha lagu duuba, heesihii kaaliska arag waa. Marka caawa Ma Ogtihiin aan garaacno filimka Hungama. Saaxiibyaal, Hungama wuxuu soo baxay 1dii Agosto sanadii 2003dii soo baxay. Wuxuu noqday film hit ah oo weliba ganacsi waalihii sameeyey kadib markii daawadayaasha ay ku dhageen. Wuxuuna iska saarnaa in muddo ah 12.60 karoor oo keenay lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna 20 karoor ayuu soo xareeyay. Filim budgetkiisu ahaa 6 karoor. Sidoo inkastoo shabakada Box Office India ay dhahaan filimkan waa semi hit, laakiin waxaa la dhahaa markii sida guud loo hadlo waa critically ahaan sheekada TV-ga sida looga daawo TV-da, siduu caankaga ahay, marar badan waa ku daawateen filaa TV-da si waaliya looga daawan jiray, iyo sidoo kale dabcan dhaxalka uu ka tagay waxaa la dhahaa hit waaye. Laakiin commercial Box Office India waxay dhahaan semi hit waa xasana xasana. War Hungama kale hit u qalmaa, semi hit u qoreenba all data hit uu qornaa jirta. Warma jag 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 waa jareen, waxay ka dhigeenba waa kanaaba, waxay siiyeenba semi hit ka dhigeen. Semi hit film guuleysta waa, laakiin hit ku fiicnaa, sababtoo ah filimkan sida loo amaan dhaxalka uu ka tagay hit status maana xitaa blockbuster status u qalma, saaxiib. Laakiin Box Office India waa ku dhigeen. Halka ciladu qabsteen waa fahmi karaa, footfallka waaya 4,794,000 oo qofood daawadeen, ama iska ku dhawaad 5 milyan daawata. Marka film 5 milyan daawat hit in la dhaho way adag tahay sida Box Office India xeerkooda u yaal, laakiin annaga waxaas wax naga gala male. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay markii la fiiriyo qayb labaada mar dhoweed laga sameeyay, waa ka warqabnaa Hungama 2 oo dabcan uu ku dhawaaqay director Priyadarshan 2019 uu ku dhawaaqay. Paresh Rawal wuu soo celiyay, Shilpa Shetty uu kusoo daray, Meezaan Jafri uu keenay iyo gabadha lagu magacaabo Pranitha Subhash ayaa hogaamiyaal ka ahayeen filimkan. Laakiin waxaa ugu dambeyntii waxaa laga daawaday dhinacaasi markii la fiiriyo OTT-ga, sababtaas 2019 lagu dhawaaqay, shaqadii waa bilaaban waasay. 6dii Janaayo 2020 shootingka la bilaabay iyadoo koronaha uu jiro. Markii shootingka la dhammaystiray 14kii Agosto 2020 dib u dhaca ku yimaada, lama daawanin. Ugu dambeyntii marka 23kii July 2021 barta Disney Plus Hotstar laga kaashay Hungama 2 oo laga daawaday. Laakiin Hungama 2 iyo Hangaamihii hore habeen iyo maalin keliya wax shaqaa isku leeyahay ma jirto. Sidoo kale waxyaabaha kale Hungama u diiwaan gashan waxaa qaybka heesihiisane cult classic. Alla maxaa heese ku jiran filimkan! Nadiim iyo Shravan muusigada garaaceen, lyricskan waxaa iska lahaa Samiir. Dhammaan heesihiisana caanaya, weliba heeska Tere Dil oo kaleeto oo Babul Supriyo Udit Narayan Alka Yagnik ay qaadayeen, iyo heeska sidoo kale Bari Bari oo dabcan Babul Supriyo iska lahay. War heesaha filim ku jiro dhan wax dhulka dhacaya ma jirin. Weliba directorka xataa heesaha waa u kala qaybiyey labada hogaamiye. Filimkan waxaa cajiib ah maalinka koowaad ee jilaayaasha filimka imaadeen, Akshay Khanna, Aftaab iyo kulli iyo Usabokio, Priyadarshan wuxuu dhahay Chennai lasugu imaaday maadaama maalin koowaad shaqada ay tahay ultimada filimkan duubana. Waa yaabeen, war saa waa mudane Priyadarshan, annaga maana waale idinka waxaa shaqo kuma liidina leh. Nin walba sheeka ma u dhiib, script ma soo akhristaha, waxaa akhristeen waa gooni, laakiin aniga sidaan rabaan u duubaya. Day one waxaa la duubaa la climaxka filimka, ultimada la duubay, waxaa lagu duubay Chennai. Dadki waa isku wareereen. Saa darteed Priyadarshan wuxuu caan ku yaalla, weligiis buu ku ahaa leh si straight filimada uma duubo, ultimada duuba, dhexdhexu duuba, kala baru duuba, wuxuu rabo duuba. Kadib asaa yaqaan marka editors wixiisu qabsanaa, wuu isku aadinaa, then marka sida uu sheekada filimka tiimka uga sheekeeya noqone. Laakiin the way uu wax u duubo qaab asi u gooni waa la sida laga warqabo. Marka ninkaas directorkaas cabqari waayo, sidoo si jinijini sheekooyinku duubaa. Waxyaabaha kale filimkan ka diiwaan gashan waxaa qaybka Hungamaha aragteen holaca ah, remake waaye, Koonfur India laga soo qaatay, isla Priyadarshan ee sameeyay, asaa director ka ahay. 80aadkii uu sameeyey, weliba 84tii uu sameeyey. Filimkan waxaa lagu magacaabaya Puzhukkaru Makkuthu, Mohanlal hogaamiye ka ahay, iyo sidoo kale marka la fiiriyo Shankar uu dhiibtay iyo gabadha lagu magacaabo Menaka. Waa hore uu sameeyey. Marka Priyadarshan wuxuu khatar ku ahay Hera Pheri, xitaa remake uu ahay waagaas de filimka remake Dib looma daawan jirin, dunidan casriga lama jooga. Marka Malayalamku ninkan soo garaac 80-aadka oo idilba 10 sano wuxuu u sameeyey Mohanlal filmo badan. Kadib filimada keed ugu jireen Bollywoodkan u imaada, maalinba mid lala soo baxaa koonfur dhac waa ku tuura, dhac waa ku tuura, dhac hit, super hit, blockbuster u noqdaan. Marka wixiisa uu ku ceeshan jiray wuxuu ka dhigi jiray Bollywood film oo Indi idil daawan karaa. Marka Hungama remake waa Priyadarshan asili ku ceshtay, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Sidoo kale waxyaaba kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qayb ka ah, waxaa leeyahay Saif Cali Khan ayaa doorka loo bandhigay Akshay Khanna, laakiin wuu isaga baxay kadib markuu firaaqo u waayay. Akshay Khanna ka duceeyay doorka filimkiisa uu jilay, caadi maasan ka warqabno. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa filimkii ugu horreeyay director Priyadarshan uu sameeyey oo uusan ku jirin ninkii ahaa Amrish Puri, sababtoo filimada hore uu sameeyey Bollywoodka ah hadday noqoto Gardish iyo Firaasad buu kasoo muuqday, laakiin kan waxaa la sheegay inuusan kasoo muuqanin oo odaga uu kasoo tegay. Marka waxaa leeyahay first oo film uu sameeyo Amrish Puri uusan ku jirin, waa sidii la xaqiijiyey filimada kale. Laakiin waxaa laga warqabaa Hera Pherina ma uusan ku jirin, Hungamana ma uusan ku jirin, labadaas film uusan ku jirin, laakiin filimada kale dhan uu sameeyey Priyadarshan intuusan geeriyoon Amrish Puri kulli wuu kasoo muuqday, sida xogta ay ku diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa la sheegay wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Aftab Shivdasani iyo Akshay Khanna isla sameeyaan. Waxaa kaloo diiwaan gashan Rani Mukerji iyo Preity Zinta filimkan loo bandhigay, waa ka mashquulan ayagana, gabadha lagu magacaabo Rimi Sinha qaadatay oo filimkan si fiican loo aad iyo aad loogu amaanay. Dhinaca kale Hungama markaa maqasho waxaa kugu soo dhacaya Paresh Rawal. Wuxuu ka mid yahay filimada aqoonsiga waalida uu ku helay dhanka comediga markay noqoto Hera Pheri, Hungama, Awara Pagal Deewana. Bilowgii qarniga markuu filimadaas uu sameeyey wuxuu noqday king of comedian, boqorka shactiradu noqday, oo atoorayaasha waaweyn ayuuba ka saameyn badnaa jiray markuu filimka soo galo dhanka shactirada. Sidoo kale waxyaabaha kale ee diiwaan gashan waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo dhinaca, waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha qiimaha badan, Aftab Shivdasani iyo Paresh Rawal oo kamid ah hogaamiyaasha filimka hal muuqaal ay kasoo wada muuqanayaan ma jirto. Meeshaas inaad dul istaagaan raba, marka meeshaas iga hubiya. Hungama hal mar ma dhacaysaa le sida xoogaa ku diiwaan gashan Aftab iyo Paresh Rawal inay hal scene soo wada galaan? Saasay taan hogaamiyaasha filimka kamid yihiin iyo Rimi Sinha, Akshay Khanna, afartooda waxay keen filimka hogaamiye ee sheekada ku socota. Haddana ma dhaceyso hal mar inay scene soo wada galaan Aftab iyo Usabuka. Haddii kale iga hubiya nima, yani waa hore ugu dambeysa daawadee. Haddii sheekadaas ay jirin waxaa dhahdin wax ka jira male, comment ugu soo qor. Laakiin xogaha diiwaan gashan oo iga yaabiya kamid tahay filimkaas aragteen kaartada ma laga hadlaa, sawira ku wada muuqdaan, laakiin caadi intay iska hor imaadaan maba isla hadlaan, mana hal scene ay kasoo wada muuqanaan ma jirto sida xogta ku diiwaan gashan. Wallahi directorkaas caadi ma muxuu wax kale ilaash, muxuu wax sameeyey, waa waxyaabaha kale filimka unique ka dhigaya kamid tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qaybka markii la fiiriyo dhinaca, waxaa leeyahay saaxiibayaal, Aftab Shivdasani filimkan intuusan sameynin ka hor waxaa jira film shirkadda Venus ee uu la saxiixday asiga iyo Chandrachur Singh, actorka lagu magacaabo Chandrachur Singh, iyo Preeti Jhangiani gabadha lagu magacaabo, saddexdooda film sameyn lahayn. Samir Malkana director uu ka noqon lahay. Filimkaas uu shaqeyn waa iska falaal iska galshay. Kadib Hungama ayaa shirkadda Venus u maalgeliyeen Priyadarshan. Kadib Venus waxay dhahay marka wiilkan Aftab ayaa marka hore film nala seexdan u ballan qaaday film inoo sameeyo, fadlan kusoo dar Hungama. Sidaasuu kusoo galaa la marka Hungama uu ku sameeyey Aftab Shivdasani sida xogaha ku diiwaan gashan. Dhinaca kale waa filimkii ugu horreeyay Akshay Khanna oo comedy oo Priyadarshan u sameeyo. Hore wuxuu ugu sameeyey Doli Sataasi Rakhna oo 98 miya 99-kii soo baxay, Jyotika kula jirta, kaas fariin jecel uu ahay, Priyadarshan lahay, wuu ka fashilmay. Laakiin markaana wuxuu u sameeyey film shactire ah oo si aan caadi ahayn loo daawaday. Waa kana xogaha dabcan sida ku diiwaan gashan. Filimkan TV-yadu wuxuu ka noqday cult blockbuster ilaa hadda la jeceliyo. That's why loo dhahayo darajada statuska wuxuu u qalmaa hit intuu ka sare mara super hit, blockbuster u qalmaa, laakiin commercial wuxuu noqday film oo semi hit ah, semi hit oo adi hit u dhigmo markii loo fiiriyo dhaxalka uu ka tegay iyo sida loo jeceliyo, saaxiib yaal, xogaha diiwaan gashan. Marka caawa Hungaamaan keennay, waan ku baashaalaynay, aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii aniga waxaa waaye waa filimka Akshay Khanna iyo Aftab ma kala liitaan, 100% ma kala liitaan iyo Paresh Rawal. Horta labadooda aniga waxaa igala saameyn badan Uusa Buuka. Meel iga dhig odagaas jinni waaye. Markaa meel dhigo labadoodana caadi maha sida filimka loogu qeybiyo, ma la kala dooran karo. Laakiin aniga dhankeyga haddii wax dooro la dhaho, Akshay Khanna dooran lahaa, doorka Akshay Khanna qaatay. Idinkana soo dhawaada. Aftaabna ma laga tegi karo, laakiin waxaa waa inaan wax doorta sababta ee tiimkan ka mid ah waxbaan doorta. Waa sheegay labada door ma la kala qaadan karaan dhehe, labadooda waxaa ka saameyn badan Uusa Buukan dheh, laakiin labadooda markay noqoto doorka Akshay Khanna qaatay. Idinkana soo dhawaada. Aftaabna lagama tegi karo, waana doodi karnaa, ra'yigiina soo bandhigta. Barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.